Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa subax Arbaco, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 2da bisha lixaad ee Juun. Qodobada xiisaha badan ee saaxiibayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay xilal cusub, kuwo kalena ka qaaday. Wasiirka Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalk Soomaaliya oo xog cusub ka bixiyay xiriirka Soomaaliya ee Jabuuti iyo Kenya. Axmed Madoobe oo Ra'iisul Wasaare Rooble u gudbiyey xubnaha Jubbaland ee guddiyada doorashada. Muxuu yahay codka sirta ah ee laga duubay Abiy Axmed, Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya? Imaaraadka Carabta oo godob culus ka galay dadka reer Falastiin kadib arrin uu sameeyey. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Qodobadan oo faahfaahsanayaan saaxiib yaal idiin haynaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtayna sii sheergaray muuqaalkan si saaxiibo kale uu u gaaro ay ugu bogtaan qodobadan xiisaha badan ee aan u faahfaahinayno. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilowno. Wareegta kasoo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa agaasimaha loogu magacaabay wasaaradaha gaashaandhigga iyo caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Rooble ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya u magacaabay Xasan Maxamed Saciid Samatar, waxaana xilkaasi laga qaaday Maxamuud Axmed Cali Fanax oo si kumeel gaar ahaa u hayay kadib markii wasiirka gaashaandhigga uu xilkii agaasimaha guud ka qaaday Axmed Cabdi Kooshin. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa Soomaaliya safiir uga soo noqday wadamo badan, sidoo kalena wuxuu mar u tartamay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa loo magacaabay Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim, waxaana xilka lagaga qaaday Cabdulaahi Xaashi Cali. Qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble ayaa lagu yiri: wareegta uu soo saaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga loogu magacaabay Xasan Maxamed Saciid Samatar, halka agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada loo magacaabay Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim. Magacaabista uu sameeyey Rooble ayaa imaaneysa kadib markii dhowaan ra'iisul wasaaraha uu awoodii ay xilalka ku magacaabi lahaayeen ka qaaday wasaaradaha xukuumaddiisa. Rooble ayaa warqadiisa ku caddeeyey in go'aankan uu u fududeynayo wada shaqeynta iyo isla xisaabtanka laamaha dowladda si xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ula socdo howlaha la qabanayo. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xog cusub ka bixiyey xiriirka Soomaaliya ee ay la leedahay dowladaha Jabuuti iyo Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa warbaahinta dowladda siiyey wareysi dhinacyo badan taabanaya, kaasi oo uga hadlay dhinacyada doorashooyinka, arrimaha gobolka, khilaafka Soomaaliya iyo Kenya, xiriirka xumaada ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo arrimo kale. Ugu horeyn, wasiirka oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ayaa sheegay in wixii dhacay oo dhan hadda la iska cafiyey, islamarkaana la gaaray heshiis la isku haleyn karo, isagoo tusaale usoo qaatay cafiskii iyo xafladii saxiixa heshiiska ay ku dalbadeen gudoomiyaha midowda murashaxiinta Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Farmaajo. Isagoo ka hadlay dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka dalka, waxa uu sheegay in loo dhigi doono saddex waji oo kale ah: mid ay bixiso dowladdu, mid ka soo xaroonaya murashaxiinta iyo qeyb ay ku kabayso beesha caalamka. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq oo wax laga weydiiyey madmadowga soo kala dhexgalay xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa sheegay in Jabuuti ay muhiim u tahay Soomaaliya, balse ay jirto cabasho laga tirsanayo. Jabuuti waa dal aan walaalanahay, darisnahay oo aan Soomaali isla nahay. Ma rabno in mararka qaar warar xanaf leh oo dowladuhu isdhaafsadaan ay saameyn ku yeeshaan shacabka walaalaha ee labada dal. Way jirtay in Jabuuti warbixin qortay kadib markii guddi xaqiiqo raadin ah ay soo dirtay, taasoo dowladda Soomaaliya aysan ku farxin. Markaasna jihadii nala gudbooneed ayaan marsiinay, laakiin Jabuuti xiriir aad u wanaagsan ayaa naga dhexeeya. Waa tii ra'iisul wasaaruhu xaleemasaarka madaxweynaha Jabuuti ka qayb galay. Waa la kala caban karaa, taasna jidkii noo furnaa ayaan u marnay, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiirka oo sidoo kale wax laga weydiiyey kaalinta dowladda Qatar ee soo celinta xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Kenya iyo waxaa ka jira wararka sheegaya in Qatar ay abuureyso fursad la xiriirta in Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan kheyraadka ku jira badda la isku haysto, ayaa sheegay in Soomaaliya ay sugayso oo keliya go'aanka maxkamadda ICJ oo wax gorgortan ah uusan ka furnayn arrinta badda, isagoo qiray inuu jiro dadaal la xiriira arrintaasi oo ay Qatar waddo.
Waa jirtay in ergeyga ka socda Qatar uu yimid Soomaaliya, kaasi oo ka shaqeynayay sidii labada dal ay u soo ceshan lahaayeen xiriirkooda, kaas oo amiirka Qatar uu soo diray. Annaga keliyana nooma soo dirine, Kenyana waa loo diray. Labada dal arrintaasi waa ka jawaabeen, waana oggolaadeen in xiriirka la soo celiyo, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in hadda ay socdaan dadaallo lagu xalinayo khilaafka weli jira ee labada dal. Waxaan xaqiijinaynaa in dadaalladaasi ay socdaan oo mar hore ay soo bilowdeen. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo wareysigan uga hadlay arrimaha Geeska Afrika iyo kaalinta ay Soomaaliya ugu jirto ayaa sheegay in dalkeena oo door muhiima ku lahaa aasaaskii urur goboleedka IGAD uu hadda kaalin firfircoon ku leeyahay wax wada qaybsiga wadamada ku boobay ururkan. Axmed Madoobe ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u gudbiyey xubnaha Jubbaland ee guddiyada doorashada. Hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu u soo gudbiyey xubnaha maamulka Jubbaland ugu mid noqonaya guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka. Axmed Madoobe ayaa wareegtada uu ku magacaabay 12 qof oo guddiyada doorashada ku matali doona Jubbaland, kuwaasi oo uu sheegay inuu magacaabistooda u cuskaday la tashiyo uu sameeyey iyo fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar. Guddi uu ra'iisul wasaaraha u xil saaray inay soo baaraan liiska xubno ku jira guddiyada doorashada ee horey loo soo magacaabay, islamarkaana ay cabasho ka soo gudbiyeen murashaxiinta mucaaradka ah, ayaa shalay galab la shaaciyey liis 67 xubnood oo la doonayo in la bedelo. Jubbaland ayaa noqotay maamulkii ugu horreeyey ee qaaday tallaabo lagu fulinayo heshiiskii maalmo ka hor lagu kala saxiixday Muqdisho, kaas oo meesha ka saaray madmadowgii ragaadiyey hirgelinta doorashooyinka ee Soomaaliya. Doorashada Itoobiya, muxuu yahay codka sirta ah ee laga duubay Abiy Axmed? Xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka hadlay cod u muuqday in laga soo duubay Abiy Axmed oo sheegayay in geeri uu ka xigo inuu xilka wareejiyo. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in codkaasi uu been yahay. Codka ayaa waxaa daabacay shirkad fadhigeedu yahay Mareykanka oo lagu magacaabo Kelo Media, taas oo sheegtay in ra'iisul wasaaraha laga soo duubay codka xilli uu ka qaybgalayay shir ay lahaayeen xubnaha xisbiga haya talada Itoobiya ee PP. Codka oo u muuqday in laga soo duubay Abiy Axmed ayaa u dhignaa sida tan: "Waxaan idiin sheegayaa in wax shaki ah uusan ku jirin inaan ku guuleysanayo doorashada. Ma jirto cid awood u yeelan karta in dowladday soo dhiso 10-ka sano ee soo socota. Geeri ayaana ka xiga intii aan xil ka wareejin lahaa." Waxaana codka laga maqlayay sawaxan iyo sacab. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay inuu codka yahay mid la isku keenkeenay iyadoo oo la adeegsanayo codad kala duwan. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in codkaasi uu yahay waxba kama jiraan. Sidoo kale, xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay inay ka feejignaadaan wararka marin habaabinta ee ku saabsan ololaha noocan oo kale ah. Saraakiisha dowladda iyo taageerayaasha ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhammaantooda waxa ay sheegeen in codkaasi uu been yahay, islamarkaana waxa ay isku dayeen inay hor istaagaan in la baahiyo qeybo ka mid ah khudbadihii uu horey u jeediyey ra'iisul wasaaraha. Warbaahinta Kelo Media ayaanan weli ka hadlin arrintan. Doorashada Itoobiya ayaa marar kala duwan dib loo dhigay, waxaana la filayaa in la qabto 21-ka bisha Juun. Dib u dhac kusoo foole doorashada Itoobiya ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo inay sii horiso xiisadda siyaasadeed ee dalkaasi ka jirta. Kulan ay dhowaan la qaateen saraakiil ka socday dhowr xisbi siyaasadeed, madaxa guddiga doorashooyinka ayay mas'uuliyiinta xisbiyada ugu sheegtay inay weli ay jiraan caqabado la xiriira diiwaangelinta codbixiyaasha, tababarka shaqaalaha doorashada iyo warqadaha codbixinta. Imaaraadka Carabta ayaa godob culus ka galay dadka reer Falastiin kadib arrin uu sameeyey. Imaaraadka Carabta ayaa heshiis dhanka canshuurta ah la galay Israa'iil oo ay faraheeda ka qoyan yihiin xasuuqii ay u geysteen dadka reer Falastiin. Wasiirka maaliyadda Imaaraadka ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii tegay sheegay inay Israa'iil la gaareen heshiis hordhac ah oo ku saabsan in laga dhaafo in laba jeer la canshuuro. Heshiiskan ayaa marka ay baarlamaanka Israa'iil ansixiyaan wuxuu hirgeli doonaa wixii ka bilowda 1-da Janaayo 2022 oo ah sanadka soo aadan bilowgiisa, waxaana heshiiskii ugu horreeyay ee noocan ah Tan iyo markii ay Israa'iil xiriirka rasmiga ah la samaysatay Imaaraadka Carabta iyo Bahrain sanadkii tegay, iyadoo kadib sidoo kale xiriir la yeelatay Morocco iyo Suudaan. Wasiirka maaliyadda Israa'iil ayaa sheegay in heshiiskani uu iyaga u roon yahay oo uu siinayo hubaal iyo xaalado anfacaya inay xiriiro ganacsi la yeeshaan Imaaraadka, iyadoo ay heshiiska ka mid yihiin canshuur dhaafis loo sameynayo badeecooyinka Israa'iil. Heshiiskan ayaa imaanaya 10 maalmood un kadib markii ay Israa'iil ogolaatay inay joojiyaan duqeymihii arxandarrada ahaa ee Marinka Gaza, halkaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 250 qofood oo ay 66 ka tirsan carruur yihiin. Waxaana loo fahmayaa inaanay Imaaraadka wax tixgelin ah siinin dhibka gaaray dadkaasi marka la eego xilliga ay heshiiskan ku beegeen. Dadka qaar ayaa qaba inay ugu yaraan ku fiicneyd inuu si tusaaleyn ah dib ugu dhigo heshiiska noocan ah, maadaama ay tani nidaamka Tel Aviv siinayso sharciyad u muujinaysa inaysan wax xun sameyneynin. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka eed kala socoteen xulashada wararka. La socodkiina cudoon iyo la jaanqaadkiina wacan saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.